Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka hadlayo maantayto qolkan hooyada iyo caruurta, anigoo ah Maama Malyuun, alwaysna aad igu taqaaneen. Marka hadda ka hor waxaan ka sheegay qolalka in aan leenahay qol la yiraahdo hooyada iyo caruurta. Qolkaasi wuxuu noqonayaa qolka badbaadada caruurta Soomaaliyeed oo qurbaha meel walba kaga nool. Wuxuu noqon doonaa qolka caruurta badbaadin doona, insha Allah. Hooyooyinka dhibaatada ka haysatana aan jecelnahay in aan wax weyn ka qabano, aan jeclahay, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Xoogaa iga raalli ahaada haddii aad sharqaniyo aad maanta iga maqashaan. Maama Malyuun waa ayeeyo. Maama Malyuun technologyga waxay rabtaa inay dhinac walba inay ka qaadato. Maama Malyuun waa hooyo single mother ah. Maama Malyuun waa hooyo single mother dhashay. Maama Malyuun waa hooyo gabadheedu single mother noqotay. Maama Malyuun waxay diyaar u tahay wax kasta oo qof keligiisa ama qof ama laba qof oo lamaanaa ay qabtaan in iyadoo keligeeda ay qabato. Qol ku jiraan dad, maasha Allah, cadadkoodu fara badan yahay baa igu xiran. Qolkaas waxaan u furay hooyooyinka iyo caruurta, dumarka Soomaaliyeed baan u furay kor u qaadistooda. Maanta program baan ka hadlayaa. Maanta babysitter baan horta ahay, aan idiin sheega qolka gabdhaha ku jira waxaan idiin sheegayaa live baan waxaan ka ahay Facebook. Facebook baan live ka ahay. Qolkaana waa idinku xiranahay idinkana, maasha Allah. Waxaasna technologygaasna Ilaahay awoodda leh ayaa inoo sahlay. Dhibaatada waxaa lagu bartaa waxyaalo badan, waa lagu adkaadaa, caqli badan baa lagu yeeshaa, horumar baa lagu gaaraa. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed adduunka meelay kaga nool yihiinba, dadka adduunka ugu fiican baanu nahay, dadka adduunka ugu caqli badan baanu nahay, dadka adduunka maaragtay maasha Allahdaa baanu nahay, dad hooyooyinka inta dhibaatada iyo civil warka soo maray haddana waxaanu nahay ka kabtay oo dhexdu maanta u xiran tahay. Wixii inaga aan weynay ha u joojinina. Maanta barnaamijka aan ka hadlayo oo aan jeclahay inaan idinla share gareeyo waxa weeye barnaamijkaan ka hadlayo maanta qolka Facebook surprise baan uga dhigay, laakiin qolkayga hooyada iyo caruurta waxa weeyaan ma ahan ku surprise, waan u sheegay. Qol kaloo waxaa jira aan idiin soo sheegi doono oo aan soo saari doono inta meel laga soo geli doono, waa ragga iyo dumarka weeye qolkaasi. Laakiin qolkan hadda maanta la iiga xiran yahay waa qolka hooyada iyo caruurta. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastaad adduunka aad kaga nooshihiin inaan aada idiin jeclahay. Dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo caruurta, aabbayaasha, wiilasha dhalinyarada ah, meel dhexaadka intaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dacwaa nahay ragow, ragow dacwaa nahay. Maxaan dacwo ka nahay ragow? Waxaan dacwo ka nahay dumar baa nahay, qurbaa nimid, caruur baanu haysanaa, waana la dayacay, nooc walbaba ha u dhacdee. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijka qudbasireedkaan ka hadlayaa maanta. Qudbasireed dad baa waxay dhaheen part time, dad baa waxay dhaheen khooto khooto, qoloba meel bay ola kacday. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa barnaamijka qudbasireedka baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Barnaamijka qudbasireedku horta muxuu yahay? Ma khaldan yahay? Muxuu yahay? Maxay gabdha ka qabaan? Gabdha seebay u qaateen? Yaa gabdhaha ku kalifay? Gabdhaha yaa baray? Gabdhaha yaa meheriya? Waxyaalo badan baan kala qaadqaadayaa. Barnaamijka qudbasireedda maxaan ku ogaaday? Anuu isoo maray miyaa? Ma qof kaluu soo maray? Yaan ka sheekaynayaa talow? Barnaamijka qudbasireedda haddaan idinka sheekeeyo, anigoo Amaama Malyuun hadda ka horna waan ka hadlay. Barnaamijka qudbasireedku anuu isoo maray. Okay, barnaamijka qudbasireedda in badan baa la iila yimid. Barnaamijka qudbasireedda la yiraahdo in badan baa la iila yimid, in badanna waa diiday, in badanna waa ruma mataqaanaato waa qaatay. Markay gabadhu qaadanayso maxaa ku kalifa? Markay diidasa maxaa waxeeye? Marka maxaan markii horena u diiday, markii dambena u qaatay? Waa su-aalo waaweyn, waa calaamatu su-aal. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qudbasireed uma qalano, qudbasireed uma qalano. Waa ka qaaya weynahay, waa ka qurux badannahay, waa ka sharaf badannahay, waa ka karaamo badannahay. Waa soor quureed, soor quureedna lama cuno. Markaan ka sheekeeyo barnaamijka qudbasireedka oo aan maanta rabo inaan ka hadlo, waa bahadilka gabdhaha, waa hoosu dhigida gabdhaha, Waa maskax la dirirka gabdhaha. Waa caado soo baxday waayihii qurbaha iyo mataqaanaayeto burburka uu dhacay, dhibaatooyinka soo baxay oo nagu soo mataqaanaayeto nagu soo biiray bay ka mid tahay. Okay, marka barnaamijka qudbasireedda see baan u arkay? Maxaa ii keenay? See baan u qaatay? Seebay iila soo socday? Hadda kabacdi barnaamijyo badan oo aan hadda ka hor ku hadlay iyo barnaamijyo badan oo aan hayo oo dad ii keenay iyo barnaamijyo badan oo gabdho badan oo qolka ku jira ay hayaan ayaa hadda kabacdi wuxuu ka bixi doonaa qolka hooyada iyo caruurta. Hooyada iyo caruurtu waa qolka kobcinta dumarka iyo caruurta, dhalinyarada kor u qaadaya, aabbayaasha dhaqaaqay soo celinaya, waxyaalo badan isfahanwaaga qoyska lagu hagaajinayo. Waa adduunka oo dhan. Waxaan jeclahay anoo ku nool Maraykanka inuusan Maraykanka keliya noqonin, inaan helo dalaayad, inaan noqono global, inaan u shaqeyno, inaan gacmaha isqabsano. Haddaynaan gacmaha isqabsano, wadankeeni baa burburay, qurbahan burbur ku joognaa, inaan waxaasoo dhan ka kaaftoono. Waxaan halkan idinka sheegayaa qudbasireeda. Aan ku noqdo barnaamijkaygii. Barnaamijka qudbasireedu wuu isoo maray, waana la iila yimid. Marbaba taag baa taagan tahay. Qofku waxay dhahaan Soomaalidu, hee, qofba taagtiisaa qodaxda ugu tagtaa. Miinis waxa weeye markaad miisaan badan tahay oo qodaxa ku muddo, xoog bay kuu gelaysaa, laakiin markii miisaankaagu yaryahay oo qodaxa ku muddo ood ku istaagtid, aayar bay ku taabanaysaa. Barnaamijka qudbasreeda waxa keena oo gabdhaha ku kalifa waxa weeyaan moralkoo laga dilay, waxaa keena financial ayadoo u baahan, waxaa keena ayadoo la dhaho dumarku waa ay kibreen, iyo waxyaalo badan oo qurbahan aanu ku aragnay oo aanaan lahaan jirinin. Barnaamijka qudbasareeda anigu haddaan naftayda idinka waramo, waxyaalaha aan ka arkay baan idiin sheegayaa. Barnaamijka qudbasareeda waxaan ka arkay anigoo ladan oo dhaqaalo haysta oo qabow oo maasha Allah ah ayaa nin ii yimid. Ninkaasu wuxuu ahaa nin xaas iyo caruur leh oo xaas magaalada oo uu xaas magaalada u joogo. Marka waxaa dhacday inuu ninkaasi yiri, mataqaanaa, inuu ninkaasi iila yimid arrintaas. Markaas aniyada ah anigu financial ahaan waa u ladnaa, anigu financial ahaan waa u ladnaa. Financialka haddaan idiin micneeyo, financialku waa dhaqaalaha. Anigu dhaqaale ahaan waa u ladnaa, qof dhaqaale haystaan ahaa. Marka qof xoolihiis uma baahnayn. Marka ninkaas wuxuu iila yimid inuu qudbasireed lacag badan buu ii ballan qaaday, inuu yiri lacag badan baan ku siinayaa, inuu yiri mataqaanaayeeto waxaa rabtid baan kuu qabanayaa, xaas baan qabaa, xaaskayga sharciga wadankaanaan ku qabaa, waxaan rabaa gabar qurux badan baa tahay inaan wax kugu darsado, inaan mataqaanaayeeto aan kirada kaa bixiyo, inaan biil ku siiyo, inaan waxaad u baahan tahay oo dhan kuu qabto, laakiin guriga waxaan soo gelayaa maalintii jum. Okay, oo anigu habeen baan aqoon jiray. May, anigu maalintii baan imaanayaa, ma habeenkii xaaska kalean aadaa, maalintii shaqaa la ii dirayaa, taxi baan saaranahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maalintii baan soo gelaya halkaas. Okay, anigu markaas ayada ah dhaqaalo uma baahnayn. Lacag buu waday, lacag weliba badan buu waday. Lacagtaas haddaan u baahnaan lahaa, maybe inaan ogolaan lahaa, because afterba waa ogolaaday. Waan diiday. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, anigu waxaan ahay xagala geel. Soomaalidoy, horta xagala geel yaa yaqaana? Xagala geel waa kelmad weyn oo Soomaali ah weeye. Anigu waxaan ahaan ku xagala geel, xagala geelna wax gunti la geliyo ka weyn. Anigu waxaan ahay gabar, waxaan ahay gabar sharaf leh, waxaan ahay gabar shaqaysata, waxaan ahay gabar ganacsata, waxaan ahay gabar magaca leh, gabar isku kalsoon. Marka wax la qariyo qurun baa ku jira, diyaarna uma ihi in la iqariyo. Marka waxaa dhacday ninkaa asaga ah in aan ka diiday in uu qudbasirodii uu markaas waday, inaan diiday, anoo u diidaya inaan isku kalsoonaa, anoo u diidaya ase financially lacag ahaan inaan u ladnaa, inaan financially ahaan u ladnaa, inaanan dhibaato weyn qabinin. Intaba anoo u diidaya ayaan diiday inaan qaato. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkaas asaga ah waa diiday, waa diiday ninkaas asaga ah, waa diiday. Marka waxaa dhacday in badan buu igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday. Dumarkana baryada badan uma fiicna. Gabdho badan oo dhalinyaro ahaa advice baa looga qaadan jiray, iyadoon waxba rabinin, ayadoon macsi u jeedin, ayadoon xumaan u jeedin, ayadoon dhib rabinin. Bumalaalay waa ku baryaa, waa ku marka la dhaho waa waxa wadamadan aan ku noolnahay ay u diidaan gabdhaha hadday hal mar noo ku dhahaan in lagu mashquulo, inaan maaragtay la oran baryada laga badinin.
Marka ninkaas asaga ah waxaan diiday in uu wuxuu sheegayay inaan qaato, waa diiday, anigoo isqanciyey oo idhi dhaqaale ahaana walaala waan ladnahay, xoolano kaagama baahni. Marka sidaa darteed baanan ugu baahnayn inaan maantayto anigu lifekayga iyo magacayga nin duhurkii imaanaya asagoo kulul. Aniga maalin walbaba anoo duhurkii shaqaaban ku maqnahayo, dukaan baaba ii furan, goormaan duhurkii ku arkaya anigu? Hameenkii haddaad imaanaysid waaba la garan lahaaye. Calaayati xaal, waxaa dhacday waqtigaas ayada ah inaan iri no, anigoo sheegtay inaan xagalo geel ahay. Xagalo geel waxa weeyaan waa idiin sheegay. Waxaa dhacday mararba mararka kale hee inaan businesskii ka tegay, in problemku igu dhacay, inaan magaaladan ka guuray, inaan gobollo badan u guuray. Haddaad dhaqaale haysatay isaga waa burburayaa. Haddii aad wax kuu qarsoonaadeen, wixii waa dhammaanayaan, wiig baad sii noqonaysaa, problemkii baa kugu sii weynaanaya, wehel baad isaga baahanaysaa. Si walbaba u dhigo oo baryadii raggu horta ma daayeen. Yaa waxay tiri gabadhii waxay tiri ceesaan heeskii lagu qaaday inta gabar maskiina dembi laga galay loo qaaday oo la yidhi ceesaantii dharagtee orgiga isku dhiibtee dharaartii xilligu yimid fooshi iyo dhibkeedii la dhawaaqday baan haydii. Raggu maalin walba waxay ku dhawaaqaan siday gabdhaha Soomaaliyeed u bahdili lahaayeen. Laabkaad ka laabatidba nin baa taagan, wuxuu la taagan yahay qudbasreed. Qudbasreed horta ma xaq baa? Qudbasreed horta ma xaaraan baa? Qudbasreed horta muxuu yahay? Gabadha haddii la guursanayo afar nin bay raggeenu guursan jireen, afartaba happy baa lagu ahaan jiray, diinteena islaamkaaga ogol. Laakiin horta qudbasireed happy miyaa lagu noqdaa? Qudbasireed ma happy baa lagu noqdaa? Ma qoys baa? Muxuu yahay horta? Ma qurun baa? Ma qoys baa? Ma qaraabo goys baa? Mahaa ma qoon rogmaday oo habba mataqaanaa qolqol loo samaynayaa? Culimmadaa raalli ka ah qudbasireedka. Gabdhaha culimmadaa ku meherisa, gabdhaha culimmadaa ku bahdisha. Sababta waxa weeye annagu gabar la yaqaano waa qudbo iyo sir. Xaggee qudbo iyo sir iska galaan? Qudbo waa qudbo, bannaankay taallaa. Waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu nin ii imaaday, ninkaas oo raba inuu arrintaas hadda ka hor aan diiday inuu iila yimid. Arrintaas ayada ah markii la iila yimid waxaa igu dhacday asa financially dhaqaalahaygu waa yaraa, dhaqaale ma haysanin. In badanna waa arkay dee nin walbaba wuxuu raadinayaa qudbasreed buu raadinayaa. Maadaama nin walbaba qudbasreed raadinayo, dantii waxay igu kaliftay anoo maalintaasna u dhaqaalo ugu baahnaa inaan ogolaado oon idhaahdo okay, waa ku caddaynaya, waa ku madoobeynaya, waxaa rabtaan ku siinayaa. Caasho Diiriyaa meel ii fadhida gabarba, haddii magacaas gabar la dhaho meesha ku jirta, I'm so sorry baan leeyahay, I'm so sorry, I'm so sorry baan leeyahay. Magacaas kuguma talagelin, always waan isticmaalaa magacaas. Gabar baa meeshaan ii fadhida, mataqaanaaye to sharcigan ku qabaa, caruur bay ii haysaa oo kala daadintayda ma rabo, in lay kala daadiyo ma rabo, insaan la iyeelo ma rabo. Laakiin walaalay, dhaqaalaan haystaa, lacag baan haystaa, inaan ku guursadaan rabaa, inaan mataqaanaaye to ku caddeeyo ku madoobeeyaan rabaa. Waxaana ku iyada u qabanaynin baan kuu qabanaya, wax walbaan ku siinayaa, laakiin sheekadeenu waa luuqluuq. Waa xisaabtan. Waxaan iri oheedhe markaas gaari paymentgiisa igu taagnaa, shaqadaa mataqaanaayeto xoogaa adigu waxbaan tirsanayay, hooyaan ahaa, ase financially waxbaan tirsanayay. Marka waxaan ku yidhi okay, waxba kama qabo. Yaa i meheriyey? Yaa i meheriyey? Culimmada magaalada waaweyn baa i meherisay, sheikh ah i meheriyey. Muxuu ii meheriyey talow? Hadday qudbasreed xaaraan tahay, muxuu ii meheriyey? Waa calaamatu su'aal. Waa waxyaalahaan rabno inaan falanqayno oo faafino oo ka saarno bulshada in laga saaro, gabdhaha lagu qufulay in laga saaro. Waa waxyaalaha stresska keena, waa waxyaalaha dhibaatada keena, waa waxyaalaha gabdhaha self esteemkooda dhulka dhiga weeye. Qudbasreedu gabdhaha self esteemkooda ay dhulka dhigtaa. Gabadha xoogaagaas benefitkaabay u qabtaa iyo maalmo inta meelba geeya, haba ninka qudbasreeda kugu guursanaya inta jeebkiisu la egyahay buu ku geeyaa. Hadduu xoogaa dhaqaalo badan haysto, Dubay buu ku geynayaa, hotel buu dhowr beri kusoo dejinayaa, cimradu kuu kaxaynayaa, maalin walba meel buu kuu kaxaynaya. Laakiin gabadhaas ma nooshahay? Waa calaamatu su'aal. Ma noola gabadha qudbasreeda lagu guursaday. Inaan yeelay inaan qudbasreedkaas qaatay. Magaalo kalean ka imaanayay, asna wuxuu joogay magaaladan Minneapolis. Ilaahow, gabadhii uu qabay magaalada waa joogtaa. Go-aano badanna waa soo wadaa, picture badan baan hayaa, picture badan baan hayaa oo gabdhihii waxaan baray aamus in laga gudbay.
Aamus waa laga gudbay. Gabdhuhu waa geesiyaal, laakiin gabdhaha dhibaata haysatay, dhibaato badan baa gabdhaha ku fadhiday. Gabdhihii waxay ila soo xiriireen inay ii keeneen masawiro badan oo rag qudbasire ku qabi jiray ama haddaba ku qaba, inay masawiradooda iisoo gudbiyeen. Anigu labadaydii kolle waa kusoo darayaa maalintaan soo banaan dhigayo. Wax la qarinaayo ma jirto. Iyo aamus waa laga gudbay. Naagihii waa kibreen, waa laga gudbay. Naagihii waa hadleen, naagihii waa aamus waa ka baxeen. Naaguhu way hadlaayaan. Hadday khalad galaan, Ilaahay baa khaladka kuleh. Hadday fiican mataqaanaayeto dembi galaan, Ilaahay baa dembiga kuleh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax kasta oo dembi ah ama wax kastaoo khalada oo qof bili-aadana uu sameeyo way dhacdaa, laakiin waa laga toobad keenaa. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhahow, yaan la idin bahdilin. Waxaa dhacday sheekadaydii aan ku noqdo qudbasireedi. Haddaan dib ugu noqdo qudbasireedii, ninkii state kalaan ka imid, tigir baa la iisoo diray, shopping baa la iisoo diray. Magaalada Minneapolis baan imid, airportkan kasoo degay, Minneapolis Saint Paul airportkan kasoo degay. Ninkan wuxuu ka yaaban yahay gabadhaan inta state kale ka timid halkaan kuugu timid, maxay u socotaa? Koley gabadhaani horta Minnesota waa ku dhalan gaaray, laakiin hadduu xataa Africa joogi lahaa, waa nin, anigana naag baanahay, kalsooni weyn baan qabay. Waxaa dhacday inaan u imid. Ereygii kasoo baxay wuxuu ahaa markuu kow i arkay, haa, naagtaan midhaha wuxuu iga filanayay wax ka weyna waa igu arkay. Gabar qurux badan oo xaragoonayso, saa iska siinayso baan ahaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, isku kalsoon. Walaahi geesiyad baaba tahay, nimaadan aqoonin baabad halkaan usoo aadi. Waxaa ka maqnaa wiilkaas asaga ah ama hadalkaasi aan idiin sheegaya ka maqnaa gabdhaha Soomaaliya geesinimada. Intaan diyaarad soo raacay Minneapolis aan imid, geesinimo miyaa? Gabdhuhu soo kuwii heermi jiray ma ahan oo intay heermaan iyagoon gaari haysan, iyagoon mataqaanaaye awr fuulin, iyagoo lugeynaya, intay weliba group isu urursadaan oo dhuunta, soo kuwii reere aysan aqoon iyo qabiil aysan aqoon soo kuwii u tegi jiray ma ahan oo la oran jiray waa heeran, gabdho heeranaa yimid, soo tii la oran jiray maahan? Maxaa looga dhigayaa gabar falay soo raacday, wadan freedom joogta, diyaarad soo raacday, tomorrow ku noqo mataqaanaaye ku noqonaysa no ku dhihi karta, ayadoo xataa aad qabtid hadday lugaha isku marto ay ku tiraahdo no abow ima isticmaalaysid, xataa right iyo xaq u haysato wadan opportunity laana ku nool, inuu dhaho oh okay, wallahi geesiyad baa tahay, wallahi kuwii hore iga geesanaa, kuwa dambena waa iga geesanaan doonaan. Haddaan runta idiin sheego, maalmahan waan aamusnaa, hawlo badan baan hayay, hawada kama bixinin kamana baxayo ilaa aan helo. Yaa ma rag baa dumar weli gogol u dhigayaa ilaa kabaha naloo qaado, ilaa nala respect gareeyo, ilaa karaamadayadii lasoo celiyo, ilaa nala ixtiraamo, ilaa naloo garto inaan hooyo nahay, inaan dahab nahay. Gabdhaha dahabiga ah, gabdhaha qiimaha badan, gabdhaha qaaliga ah oo depressionka lagu riday, oo meermeerka laga tuuray, oo lagu ciyaaray, oo caruuraha lagu mataqaanaa lagu dayacay, oo meelaha cidlada looga tegay, oo la waalay, oo maalin walba lagu diganayo naa you fat, naa you ugly, naa kalaa banaanka ii taagan, 50 naagood baa banaanka ii taagan, 51 baa idiin taagan, 1000 baa ii taagan, 50 iyo 1001 baa idiin taagan. No inaad dhulka isu dhigaysaan. No more qudbasreed, no more. Okay, ka rogoo laba saar. Haddaan dib idugu noqdo arrintaydii qudbasreedda, xabaddaas waa guursaday. Maxaa ka dambeeyey? Xoogaa baan ka qaaday. Qofka bili-aadankaa qiimahaaga marka loo maaragtay dhulka la dhigayo ama self esteemkaaga lagu ciyaarayo, wax kastaba dhaqaale u qaado waa ay ku dhibaysaa. Isla maalintan ka dhoofay airportka, 7 days baan joogay. Toddobadaas berina talaagada cuntada iyo xoogaaga waa la ii keenayay. Waxaan arkayna I don't think so inaan happy ku ahaa. Anyway, waan noqday, gurigaygii baan ku noqday. Maalintan airportka aan ka tagayay message baan uga tegay: interest kuma ihi inaan qudbasreed aan ahaado. Haddaad diyaar u tahay inaad banaanka idhigaysid baan xataa calaamatul su-aal baa ii saaran. Okay, maxaa dhacday? Waxaa dhacday, waan tegay, waa guuray, meeshii baan ku noqday. Adigu si kastaba ha u dhacdee, ninkii horta warqadayda isla markiiba waa ka qaata. Qudbasareeda dad baa waxay u qabaan inaan qarsaday. Qudbasareeda anigu ma qarsan. Horta shiikha magaalada ugu weyn baa imeheriyey Minnesota, kow. Ninkuna nin la yaqaano ahaa. Labo, walaalkay baan inta wacay baan waxaan ku yidhi ninkaasaan guursanayaa, nin baan guursanayaa. Kow, ninkii shiikhi iyo walaalkay iyo ninkii intiiba waa isku xira. Horta saasaa sheekadu ahayda. Nin laga qariyay reerkayagii ma ahayn. Walaalkaygii meheriyey magaciisa bam waa kasoo siin karaa xataa markhaati. Malyuun waxay tiri waxba yaan la qarin, wax inaan qariyo diyaar uma ihi. Waxaana waxaas u samaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed moralkooda iyo self esteemkooda inay kor u qaadaan baan rabaa. Maxaa dhacay? Maalmo maalmo ka mid a anoo magaaladan Minneapolis imid Oo kasoo guuray magaaladii oo ninkii markii baan kala tagnay oo aan joogo. Maxaa dhacday? Macalinka oo kalea imaaday xaafad. Anoo maalin tegay galab ayaa macalin soo galay, nin baa soo galay. Macalin markaan leeyahay maaha macalin dugsi, waa nin marka Xamar la joogo iskuullada la dhiganayo macalinka iyo cismaanka iyo hawlahaas waa isticmaali jirna. Kolley waa taqaanaa, intii ila taqaana waa ila taqaanaa, inta kalena haddaan baraynaa, don't worry, wax weyn ma ahan. Waxaa dhacday marka inaan sameeyey inaan xaafad galab aan tegay oon xoogaa gaaraa, nin soo galay. Ninkii xoogaa eye contact baa dhacay, waa ila hadlay. Naag baan qabaa, caruur baan qabaa, xoogaa baan haystaa, waa shaqeeya, truck baan saarnay, babababa, waa kuu kala xiraya, waa kuu kala tuuraya. Okay, anigu horaa u bartay barka waxaa baratay waa baaska. Okay, waxaad barataan waa baaska. Hal hadduu qudbasare kuu guursado weligiin faylkii weeye. Waa sheekadii uu sheegay Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad muxuu yiri? Sankaasaa waxaa ka maray, sankaasaa waxaa ka maraa la yiri subxaanyo. Markaas halayga jaro, halagaa jare bahasha la yidhaahdo subxaanyo waxba bahal ma ahan baa la yiri. Maya, wuxuu yidhi, waa ogahay inaysan wax weyn idhahaynin, laakiin halaq mareen bay igu noqonaysaa. Gabdhaha waxaan idiin sheegayaa, qudbasare haddaad barataan maanta, haddaad cayrisaan, halaq mareen baad noqonaysaan. Maalinta ugu dambeeya kuwa hilib xalaalka ka jara hilibka baa ku oranaya qudbasareed aan kugu guursada adoo PhD wata. Marka waxaan idiin sheegayaa inay bahashu qudbasareedu inay halaq mareen noqonayso. Okay, aan dib ugu noqdo. Wiilkii wuxuu igu yiri, waa kuu daadinaya, xoogaa baan ku siinaya, waa ladanahay, kanaan ahay, kanaan ahay, waxbaan ku siinaya. Been ma kuu sheegaya, markuu ila hadlay wax yar kabacdi telefoonka la iga goosta. Saasaan dhaqaale ka ahaa. Wuu isoo wacay intaan gurigayga u socday, telefoonkaygu hawaduba ka baxayba. Wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, waa i waayey telefoonkii. Adugu subaxii baan bixiyey. Markaan bixiyey subaxii waxaa igu dhacday in aan la hadlay oon dhaho, warheedha, telefoonkii xala waaba la iga goosta. Oo maxaa igu soo sheegay? Xagee kaaga soo sheegaa? Telefoonkaagiba wacba maba garan. Marka gurigayguna telefoon home phone maba aan lahaynba. Anyway, waxaa dhacday in aan sameeyey xoogaa lacag la ii keenay, waa la maarsaday. Wadaad yaroo khooto khooto ah, wadaad yaroo khooto khooto ah baa wuxuu igu meheriyey dhaqankii hore oo Soomaaliya. Soomaaliya waagii hore gabdhaha waa lala bixi jiray, wadaadaduna waa meherin jireen, caruuruhuna waa ku dhalna, waa lagu dhaldhalay. Wadaadadan dambe waxay dheheen gabadhii lala baxay waxeeda waa xaaraan, qudbasreed waa xaaraan. Adduunyo badan baa laysaga daba imaanayaa, wixii xalaal iyo wixii xaaraanaba inaan banaanka soo dhigno bayaaminaan baan diyaar u nahay. Haddii qudbasreed xaaraan yahay inaan soo saarno, haddii gabdhaha lala baxo xaaraan yihin inaan soo saarno, waxa khaldan oo badan inaan saxno. Ninkaas asaga ah wadaadka i meheriyey wuxuu ahaa wadaad oo wadaadadan digriga culimadu madaayaane, digriga culimadu baa imeheriyey. Wuxuu yiri, waa xalaal, gabdhaha waa lala bixi karaa, walaalka meel masaafaa baan kuu kaxaynayaa. Meel xoogaa jirto ii kaxeeyey, meel baan tagnay. Meesha la igu meheriyey haddaan idin sheega waa qoslaysaan. Anyway, ka gudub meeshaan. Wax kastaba ha dhacdee, adigu waa dhacday, xoogaa baan wada joognay. Ninkii wuxuu yeeshay dabeecado badan. Telefoonka haddaan ka waco igama qabto, marmar suu doonu iga yeelaa, because muxuu ku magaagay gabadha uu qabo khooto khootada uu la guursanayo maalin walbaba, naaqud basreed uu la guursanayo, suu doonu ka yeelaa, intuu doonu ka dhaxaa magaalada asagoo ku maqan buu wuxuu dhahaa waa maqanahay. Waxyaa anaga waxaas shidkaas ma aqoonin, nin ila joogo ikolkooliyo iga baqo oo irespect gareeyaan soo maray. Ninka waa wacaa, waa iga qaban waaya. Telefoonkan agtayda dhigtaa, redial baan taabtaa. I hope maanta inuu xataa Facebookan ku jiro, who knows inuu ku jiro xataa uu dhageysanayo, qoslayo. Muxuuse ka baqayaa? Picturekiisa waa hayaa, inaan soo dhigu ka baqayaa maybe, laakiin I'm not ready hadda. Laakiin gabdhuhu maalintay go-aan kusoo wada qaataan arrintaas waa aan keeni doonaa. Kow, waxaa dhacday in aan sameeyey telefoonkaan is ag dhigay, sariirtaan saarnahay, redial baan taabtaa, redial baan taabtaa, redial baan taabtaa. Maybe 10 minutes baan waxaan gartaa anoo 20 times more than wacay, dharrag dhar. Maalintii dambuu telefoonka ii imaaday, wuxuu yidhi, raalli ahaa, maxaa telefoonka? Wuxuu yidhi, waxaan horta ka yaabanaha, yaa telefoonkan kuu garaaca? Minutekii intaan kii kale dhag waa igu damiya, dhar waa iska garaacaan, dharag dhag dhag dharag dhag dhag dharag dhag. Ma daalo. Marka ciilku kaa bato, stressku kaa bato, oo nin khooto khooto ah ku guurstay telefoonkaa qaban waaya, ciil badanaa, fakar badanaa. Gabdhaha waxaan oga digayaa, waxaan oga gol leeyahay, waxaan oga gol leeyahay, yaa waxaan oga gol leeyahay. Waxay tiri Saado Cali, raggu naaga jecelaa, raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roona, haddana riixi dagaaliyo colaad raagta badanaa. Kuwii caadiga ii qabi jiray baan riix dagaal iyo colaad badan ku arkay. Bar mid khoota khootaa oo wax qarinaya, bar ka warrama.
Gabdhaho, waxaan idiin sheegayaa, khooto khooto waa taasaa. Raggii kale waa soo maray, labadaasaan khooto khooto kusoo maray iyo midkaas xoolaha wadayo aan waag. Khooto khooto no more, self esteemkeeda oo low ah no more, aamus no more. Waxaan arkay gabdho badan oo badan oo badan oo badan oo jecel inay say doonaan inay u hadlaan raba baan arkay. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, kor isu qaada. Haddii mar kugu dhacday, waa dhacdaa. Hadday mar kugu excuse me, hadday mar kugu dhacday, hashalaayin. Laba hadday kugu dhacday, hashalaayin. Hadday saddex kugu dhacday, gabdho yaryaroo waxaan arkay aan curanin oo ay ku dhacday baan arka. Meel walba gabdhaheenna abuseka waa oga jiraa, maskaxdaana laga abusay maskax. Calaayati xaal, gabdhahaan u sheegayaa, waxaan waxaasoo information idiin siinayaa, waxaan waxaas oo mataqaanaa hadala idinku dhiibayaa. I know inay jeceshihiin, I know inaa nimanka fiican oo ragga oo dumarka dhaqda oo aadka u wanaagsan inaysan jeclayn inay gabar ku guursadaan, qudbasare ku guursadaan, because gabadhu waa ayo. Horta gabadha aad xumaynaysid yaa dhalay? Ragow, horta gabdhaha yaa dhalay? Gabadhu markaad indhaha ku gubaysid, gabadhaadii picturekeedii wejiga dhigo. Yaa guriga markaad soo geshid, remember gabadhaadii inaad maskaxda geshatid aad adigu dhashay. Gabadhaad dhashay inaad maskaxda gelisid, gabadha aad dhashay inay gabadhaanu tahay hooyadaadii macaan ahayd, inay hooyadaa macaan inay gabadhaanu tahay, inay walaashaa tahay, inay mataqaanaayeeto xaaskaagii macaanaa inay tahay. Waxaan idinka codsanayaa, nimankow, annagu soo jeesanay. Dadku hadduu markuu qofku hadduu kugu soo jeesto, waa la isbartaa, waa la qiimeeyaa. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeya gabdhihii noobay dheheen. Shukaansiyada khaldan baan kasoo hadli doonaa maalintaas, waa hadlayaa. Waxyaalo badanaan ogahaa jira, gabdhaha sida khaladka looga sameeyo, gabdhaha sida adviceka looga sameeyo, gabdhaha sida markiiba sirtooda loo helo, gabdhaha sida loo xumeeyo. Gabdhaha baaladan waxaa ku wada jira video camera ku wada jira. Nimanka inta gabdhaha waca video camera soo fadhiisala, shaydaankuna la taxalluqo, wax walboo khaladana ku sameynaya. Please and please, gabdhaha adviceka aad ka qaadanaysaan stop, ha laga daayo. Waa hooyay noqon kartaa, gabar yar bay noqon kartaa, mid weyn bay noqon kartaa. Naf iyo shaydaan baa ku xiriira. Ha ka qaadanina gabdhaha advice, ka daaya hadallada jilicsan. Gabdhaha, wiilashow, gabdhaha ka daaya oo macaan oo jilicsan. Stop guys, ka daaya gabdhaha waxaas. Gabdhaha waxaan baan idiin sheegayaa, wallaahi ninkii ku rabaahi wuxuu kuu guursanayaa sida aad jeceshahay, no matter what. Sida aad jeceshahay buu kuu guursanayaa. Haddaad tidhaahda Ameerikadaas aan geela laga helinin, waryaa 100 geelaan rabaa, 50 geel inaa iga bixisid baan rabaa, wuxuu ku keenay mataqaana. Hadduu doono markab ha kusoo qaado oo mataqaanaayeeto ha kasoo dejiyo, hadduu doono Atlanta, Georgia iyo South Dakota, bahalkii mataqaanaayeeto North Carolina iyo South Carolina iyo California iyo no you know you name it. Allaara wadanba waxaa jira oo indi mataqaanaa badda ku taallaa jira. Ninka ku rabaahi diyaarad haddaad tidhaahdi gad, asagoo wax arkaysaa overtime, overtime, overtime tumaaya. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhahow, waxaan u kacay, waxaan u istaagay caruurta iyo dumarka. Waan u istaagay caruurta iyo dumarka. Ciddii soo raacdaa waa nasiibkood. Dumarka iyo caruurtaan u taaganaha. Dumarka iyo caruurta dhibkooda ay dhibay, xarigooda ay dhibay, qaadashadooda ay dhibtay, dayaca la dayacayaa ay dhibay, aabala-aanta aabahoodoo taagan aabala yihiinbaa ay dhibtay. Ayagaan u taaganahay. Waxaan leeyahay qol oo conference call ah, weliba waa labo: mid waa ragga iyo dumarka, nimanka dhaqantoosintooda iyo dumarka la talintooda. Midka dumarka iyo ragga ah waa gaar, midka dumarka keligiisana waa gaar. Labadaas qol waa maalin maalin waxaa imaanaysa dood ay imaan doonto. Ragow, haddaan idinka gardaranahay, nala mataqaanaayeeto, nala hadla. Wiilka yagii baa tihiin, aabbaha ayaa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, idin dayici mayno, laakiin khaladkiinu waa nagu batay. Aad baa khaladkiinu noogu batay. Maadaama uu nagu batayna, aamuskii waa diidnay. Maadaama aan aamuskii diidnay, nagamana maarantaan. Waa raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roonaa. Idinkuna waana jeceshin, annaguna waa idiin roonahay. Marka sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Waa aan wada hadalno, waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu noo tali walaal. Haddaad diidaanna, dee aan kala tagno. Taasaa imaanaysa. Mana rabna inaan kala tagno, inaan meel wax isugu keennaan rabnaa. Waa idin jeclahay, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dhismaha qoyska, waa magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha dahabigaa lama helo. Gabdhaha adduunka ugu udgoon baanu nahay. Gabdhaha iyaga 50 iyo something baan jiraa, saasaan u qurux badnahay. Baridaya saan u ekahay, Ilaaha idinku dhaarshee, 51 naagta caddaanoo jirta saas uma eka. Runta haddaan idiin sheego, wejigeeda way soo taydgaraysaa, dhakhtar bay tagtaa, anna waa dabiici. Runta haddaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhahaas dahabiga, waa gabdhaha adduunka ugu qurux badan, kuwa ugu foolxun baana ku jiraa, kumaankum iga qurux badan baa jira. Waxaan idiin sheegayaa maanta iyo berri iyo beri dambe intaba in aad dhexda xirataan, in aad gabdhow isku kalsoonaataan, idinka inaad istiraahdaan aniga yaa iga qurux badan, aniga yaa iga fiican, aniga, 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 aniga. Haddaa badsataan idinkoo waxaad arkaysaan wada PhD wata. Waxbarta, waxbarta, waxbarta. Haddaad wax barataan horumar baad gaaraysaan. Haddaad wax barataan ninku waa idinka dambaynayaa. Haddaad wax barataan magaciinu kor buu ahaanayaa. Haddaad wax barataan dhaqaalihiinu wuu badanayaa. Marka dhaqaalihiina suu u bato oo halka meelaad ka shaqaysaan laba shaqa aad ka tuntaan, hal shaqo haddaad tuntaan baa idinku filan, oo labadii shaqo incomekoodii halkaa shaqaad ka helaysaan. Waxbarta, magaciina kor u qaada, sharaftiina kor u qaada, mataqaanaa dignitygiina ilaaliya, cunugaaga u hiili, naftaada u hiili, magacaaga soo jiid, magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha ariga baadiyaha ku raacaysahay ha tiraahdo, mahmaha kugu soo qaato gabadha PhD ga, because maxaan hadda ka hor maqli jiray? Jareerka Jawhar jooga iyo jareerka Jikaaka jooga isku juusta waayuu yiri ninkii, nin Soomaaliya yiri oo jareer ah. Jareerka Jawhar jooga iyo jareerka Jikaaka jooga isku juusto waaye. Gabadha joogta hawdka baadiyaha ku raacaysa iyo gabadha North America joogta waa isku mid, waa isku juusto weeye, waa isku mid. Waa inaad dhexda xirataan oo isku duubnaataan oo taas caawisaan oo taas waxbartaan oo ninka baadiyaha feeraha kaga garaacaya aan ka qabanno, oo midda Maraykan lagu abiyuusaya aan dhexda u xiranno, oo midda Yurub lagu abiyuusaya aan dhexda u xiranno, moralkeeda aan dhex u qaadno, ninkeedu hadduu danyar yahay aan u dhaqaalayno, hadduusan waxbaran aan caawino, waxay jeceshahayba aan la jeclaano oo wanaagga ah. Intaasaan idinka tegayaa. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Maama Malyuun maxay u istaagtay? Waa haweenka Soomaaliyeed hadaladoodii, hurdayowka toos, waa gabadhini. Hurdada aan ka kacno, gabdhaha Soomaaliyeedow, aan hurdada ka kacno. Nimanka annagaa bari karna waxaan jecelnahay. Nimanka waxaan jecelnahay annagaa bari karna. Yaa nimanka waxaan jecelnahay naa guri aysan joogin guri ma ahan, nadaafad ma taallo, oo cunta ma taallo, oo caafimaad ma yaallo, oo qurxi ma taallo, oo udgoon ma yaallo, oo wax kaloo badan ma yaalaan. Guri aan gabari joogin waa mugdi, guri aan gabari joogin waa cidlo, guri aan gabari joogin qiimo ma leh. Idinkiina qiimihii baa rag idinka ciyaaray. Naa waa kibirteen. Naa so what? Haddaan kibirnana, inta anigu kibraayo waagaan ciyaalkan waxaan dhihi jirnay, intaan kibraayo adigu makaadaha habreedaad cabaysay. Inta anigu kibraynay ayagu maxay hayeen? Ayagu intaan kibraynay maxay hayeen? Yaa garan kara waxay hayeen intaan kibraynay? Waxay hayeen inay meelahaas khooto khooto ku hayaano, gabar qudbasareed ku guursadaano, moralka kaa dilaano, kugu ciyaaraano, ku baabi'iyaan. No more, no more. War ma samayn karnaa? Yes we can. Waa samayn karnaa. Inaanu cirka shaha ku karsanaan samayn karnaa, inaan dalaayadaha ku boodnaan samayn karnaa. Yaa inaan shiikha waxaad idin tusi doonaa culummadii magaa wadanka ugu waaweyn iyo madaxweynaha oo ku haya war gabdhaha, because guri walba gabar baa dhex fadhida, guri walba nalka ka daarani waa gabar, guri walba sariirta gabar baa saaran. Hillary Clinton maxay tiri markuu Bill Clinton dembiga uu galay oo uu gabadha u tegay? Waa naag aada u caqli badan. Marka because waxay rabtay future fiican inay ku noolaato. Guri walbay tiri gabar baa ku jirta, noocay doonta ha ahaato, ama girlfriend ha ahaato, ama marriage ha ahaato, ama hooker dariiqa laga soo qabsaday ha ahaato. Waxaad ogaataan kan dibjirka ahi gabadha uu kaxaysto oo mataqaanaayeyto oo dibjirada uu kaxaysto inay gabar tahay, inay bedeli karto. Madaxweynaha annagaa hoosta oga jirna, yaa wadaadka innagaa hoosta oga jirna, wiilka barbaarka annagaa hoosta oga jirna oo gurigu inoo fadhiyaa. Dumaro, waxa la idiin sheegay ma ahane, waa waxa aynu nahay. Wax walbana war ma qaban karnaa? Yes we can. Waa qaban karnaa, wax walba waa qaban karnaa, waa samayn karnaa, waa waxayn karnaa. Allana waa la kaashanaynaa. Guryaha iyagii baan fadhinaa. Dumarku guryahooda ha joogeen baa layidhi. Shaqada guriga dhexdiisa aan ku qabto ma malayn kartaan.
Ayeeyaanahay gabadhan ayeeyada waa xataa maanta babysitter baan ahay, anaa haaya. Halkan waa ka hadlayaa, qolkii waa igu furan yahay, waa layga dhegaysanayaa, jikadii waa galo, cuntaan soo kariyey, waxaasoo gurigii waa nadiifiyey. Bar intaan shaqo isku haray wax kasta ma qaban karnaa? Yes we can. Dahab baynu nahay, gabdhaha dahabiga ah, gabdhaha dheemanka ah, gabdhaha qaaliga ah, gabdhaha ka yimid East Africa, meesha yaroo ku taalloo Soomaaliya ku qoran tahay, gabdhaha organic-ga kusoo koray. Yaa gabdhaheenna, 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 gabadhay ka liidataay annagaa ku garab taagan, gabadhay ka jajabtaay annagaa kusoo taagayna, gabadhay wax tabaysay annagaa kuu joogna. Don't worry, yesterday is yesterday, close the backside window. Today maxaa tahay? The best, gabadha adduunka ugu fiican baa tahay today. Yesterday, who cares? Yesterday haddaa rabtid adoo cunto waayey wax walba waa cuni kartaa, laakiin maanta maxaa tahay? Wax kasta yes we can weeye. Wax kasta waa yes we can. Wax kasta waa bedeli karnaa insha Allah, laakiin Ilaahay weyna waaxidkaa baan isku xiraynaa. No more khooto khooto, no more gabar dambe oo guri lagu xiranayo, no more gabar dambe oo moorarka laga dilaayo, no more gabar dambe oo inta ilma laga dhalo Starbucks laga sheekaynayo. Ilmaha waa kuu xambaarinaynaa, been ma kuu sheegayno. Gabar dambe oo la qabo oo aan la qabin male. Sharciyada annagaa banaanka usoo dhigayna, annagaa usoo dhigayna, wax walbana annagaa u garab taagan. Gabdhaha annagaa garab taagan. Gabadhay ka jajaban tahayey annagaa waxaan samaynaynaa, anaa sameeyey, hadda gacantaan ku hayaa, dhismihiisi baan wadaa, www anaa soo wada, anaana idin tusi doono waxa aad tihiin. Cunug dambe inta lagugu dayaco, stress kugu dhaco, maalintaad gabowdidna haddaan wadankii aada maxaa iga horeeya? Because nin caruurtiisa ay korinaysay, nin baa inta ilmo oga dhaqaaqay ba ilmihiis ku mashquulsha. Markaasay lifekeedii Africa markay aadda maxaa ka horeeya? Maxaa la timid? Maxay la imaan lahayd? Ciyaalkeedii waa la dayaca, dariiqaa looga tegay. Haye, ninkii halkaasu maalinba ka caayayay, cunugii siduu maalinba ugu dirayaybu suuqa galay. Maxay la tagtaa? Xoog ma hayso oo xoolo ma hayso oo cunug ma hayso oo naf ma hayso, waxay ku noqoto ma hayso, waxay ku joogto ma hayso. Waxaas waa tee? Waa gabar Soomaaliyeed. Ma u qalanaa? No, uma qalano, uma qalano inaan istaakulayno, inaynu isgacan qabsanno. Candhalaa curatay. Gabdhihii Soomaaliyeed waa midoobeen, waa kaceen, waa taaganahay, waa taaganahay, waa iska rogaynaa heeryada qoyan, waa iska rogaynaa, waa iska rogaynaa. Kuway heesihii bareen, gabdhaha heesaaya rag baa baray, because rag baa stresskaas gaarsiiyey, ma ay raadsan ayagu. Gabdhaha shiishada cabaaya rag baa baray, because rag baa dhibaatadaa ku kalifay. Kow, gabdhaha balwadaha yeeshay rag baa heerkaa geeyey. Naa waa garoob, soo asba garoob maaha? Soo waat adigu soo garoob ma tihid? Inuu raggu garoob yahaan baraynaa. Raggu ayaga ruuxoodan qudbasreed ku guursanaynaa kale annaga. Anyway, wax walba waa samayn karnaa. Taas waa idinkula kaftamaya. Anyway, taas waa idinkula kaftamaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kastoo wanaagsan waynu dhisaynaa. Ninka fiican ee aabbaha ah, ee aabbaha ah, ee xaaskiisa haysta, ee gabadhiisa haysta, ee ila soo hadla, ee masajada iisoo dira, ee idhaha "Maama Malyuuney, waxaad sheegaysid waa sax," ragga idhahow, aad baan idinku mahad celinayaa. Wiilasha aan guursanow, yaa weygaad gabar fiican ku heli lahaydeen iyo weygaad gurigiina ku dhaqan lahaydeen, yaa insha Allah biidni Illaahi alkariim waa idiin soo wadnaa. Yaa dhaqda xaasaskiina, dhallinyaradoy, xaasaskiina dhaqda, gabdhihiina dhaqaalaysta. Hooyooyinka wixii naga khaldan annaguna waa isku maqannahay, wixii nagu saxsanna waa soo wadnaa oo mataqaanaa waa waxaan diidayno annagana nagu saxsan, ragguna khaladka nooga yimaadeen. Raggu hadday apologize noo yimaadaan oy raggu apologize noo keenaanna, annagu waa soo dhawaynaynaa, annagu waa soo dhawaynaynaa. Waxaan kusoo dhawaynaynaa dee qof khalad hadduu galo, Ilaahayga weyna waaxidkaaba wuu cafiyaa. Annaguna waa cafiyeynaa, annaguna waa cafiyeynaa maadaama uu raggii dembi galay. Annagu maadaama uu raggii dembi galay waa cafiyeynaa. Hadday dembi kasta naga galeen waa cafiyeynaa. Marka waxaan u sheegayaa raggana hadday la yimaadaan inay khalad naga galeen, isagoo wiilkayagii ah, asagoo walaalkaya ah, asagoo mataqaanaayeeto ninkayagii ah, asagoo aabahaya intaba kasoo jeedaan, haddana khaladkii ay naga galeen hadday inta miidiyaha soo istaagaan ay dhahaan gabdhaha waa laga gardaran yahay, qudbasreeda annagaa keennay, annagaa gabdhaha bahdilnay, annagaa saan yeelnay, annagu waxaan leenahay waa soo dhawaynaynaa, mar dambena aysan noogu noqonaynin.
Intaasaan idinka tegayaa. Aad baan idiin jeclahay. Qol waxaan furay hooyada iyo caruurta la yiraahdo. At the meantime waxaa kaloo furan qol kale oo la yiraahdo qoysaska. Qoysaska ragga iyo dumarkaa soo geli kara. Qolkan la yiraahdo hooyada iyo caruurtana dumarka keliya iskale. Brogaraamyo badanoo waxaa ka bixi doona oo xeerka qoyska ah, oo caruurta ah, oo dumarka ah, oo wax kastoo qalad ah, oo gabar kastoo dhib gaaray. Maalmaha doodu weyn tahayna waa la isugu kiin furayaa life oo feed bahalkii ah baa lasoo gelin doonaa. Waxyaalo badan baan waxaynaynaa dumarku inay leeyihiin. Gabdho diyaaradaha ku boodaan keenaynaa, gabdho dhakhaatiiraan soo fariisinaynaa, gabdho waxaan looyaraa baan soo fariisinaynaa. Cilmiga adduunka iyo cilmiga diinigaba gabdho badan oo bartay baan keenaynaa insha Allah. Sharaftayada iyo magacayaga meel walbaan dhiganaynaa, websaytyadaanu isgelinaynaa, caalamkaan istusaynaa, Soomaalidaan isbaraynaa, nimankaan isbaraynaa. Waxaad ogaataan inaanu nahay dahab. Kulligayo iskuul baan ku wada noqono, applicationaa noo wada buuxsan, waa wada diyaarsannahay. Gabar walba waxaanu nidhi tii aan xataa weligeed iskuul dhigan ama dugsi dhigan, Qur-aanka hala barto, diinta hala barto. Aayad weliba waxaa jirta ragga laysaga furo oo dumarka laga qariyo. Diinta haddaan si fiican u baranno, xataa aayaddaas waa si fiican baan usoo saaraynaa. Waxaasoo dhan waa soo wadnaa. Waxa weye haddaanu hadalno oo wax walba ognahay, wallaahi bilaahi tallaahi raggu way naga gabanayaan. Annagaa dhulka isdhignay, dacsadda annagaa iska dhignay, annagoo dheeman aan dhulka isdhigna. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastood adduunyada ka joogtaan waxay idiin tahayba. Waxaan idin leeyahay aad baan idiin jeclahay. Hawl baa bilaabatay, af ma ahan tani, action baa ku jira, shaqadii baan haynaa, waa la wadaa, waa kacnay. Kow TV yaan soo wadanaa anagu leenahay oo aan saan doonno ugu hadalno, anagoo xijaabkayga saa u huwan, anagoo saa u xijaaban, annagu baan ka hadlaynaa. No more aamus, naa aamus, no more, naa aamus, no more qudbasireed, no more. Guys, I love you, waa idin jecelahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya karaamadeeda iyo magaceedu ha soo noqdo. Haddii gabdhaha kor loo qaado, Soomaaliya waa degaysaa. Meesha ay ka degila'dahay, labadii ugu jilicsanabaad dhulka dhigteen, dumarkii iyo carruurtiibaad ciidda ku dhigteen, dumarkii iyo carruurtii bay ku tunteen nimanku. Daas waay Soomaaliya u degi weyday. Hooyo ooyeysa, cunug ooyaya, xaggee waddanku ka degayaa? Waddanku ma degi karo. Hooyadiibaa beerkeedii bannaanka yaallaa, wiilka la dilaayo hooyadaa dhashay. Yaa dadka mataqaanaayo wax kasta lagu samaynayo hooyay ka wada yimaadeen. Naga ducaysta hooyooyinka, ha la xaal mariyo, ha laga ducaysto. Madaxda waddanka Soomaaliya joogta waxaan u sheegayaa, hooyada dariiqa fadhida ee cunuga inta gaajo darteed dhulka la seexatay, yaa cunuga naaska u dhigaysa? Yaa soo hooyo maahan? Adiguna aad brimiya suguntiya teerso aada ugu jirtid, mataqaanaayo madaxtooye meel walbaba ha ka dhisnaatee aada ugu jirtid, khalad weeye. Hooyooyinka kor ha loo qaado, hooyooyinka dariiqyada yaalla ha loo dhiso guryo, shelter ha loo sameeyo, ha la biilo. Intaas adduunweynaha dhaqaalaad ka qaadataan, waxaadna ku qaadataan waa caruuraha iyo dumarka eh. Taasna waxaan kula dardaa u sheegayaa waa nimanka dowladaha Soomaaliya, nooc walbaba ha noqdee, calankuu doono ha surto, asagay u taallaa. Guri wal calan kasta hooyo rafaadsan baa hoos yaalla. Hooyo kastoo rafaadsan oo calan hoos taalla, dhulka ay taalla ha laga qaado, ha laga qaado. Hooyooyin haddaan nahay, waa oynay, waa daalnay, waa gubanay, waa dhimanay, waa rafaadnay. Wax noo naxa ma leh. Ninkii nooma naxo, aabbihii nooma naxin, walaalkii nooma naxin, ilmahayagii wiilashayadii nooma naxin. Waa ololnay, aamusnaba ma jiro. Waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanayaa in Ilaahay xaqayaga soo iftiimiyo, ina annagu gabdha haddaan nahay xataa aan inta isgarano dhexda isqabsano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.